Etoobiya intaasoo xada naga dhexaysa, dadka ku nool maanta Soomaalida ugu firfircoon, ugu dal weyn. Qaar baa yidhaahda waa dowlad kristaan ahoo bal halkan laga diidayo ee Sacuudi Carabiya oo Maka iyo Madiina ilaalisaa ay China iyo diin walba heshiis ula gali karayso. War waa la gelaya.
Horta muuqaalkaas waa muuqaal hore. Waxaan uga dan lahay aan u soo qaatay xeebaha gobolka Awdal. Hadda ka hor SNM waxay damacday inay Etoobiya ka kirayso amba ay ka iibiso badde, sidaana ay kula macaamisho oo haddii ay dana ka yeesho ay ugu fushadaan. Heshiis baa xitaa jiray qarsoodiya oo ay la galeen oo markii dambe fashilmay. Arrintaas haddaanu gadabuursanahay, meeshaanu ka istaagnay waa la ogyahay, iyo baawarkii meesha ka dhacay waa la ogyahay. Dadka Soomaaliyeed baa markhaati ka ahaa, dowladda Soomaaliyeed baa ogeyd, ilaa markii dambe dowladda Etoobiya ay garwaaqsatay oo ay ka garowday arrintaas inay tahay khalad, sababtoo ah dhulka Soomaaliyeed waxa weeye dadka Soomaaliyeed qabiilyo kala degan yihiin. Sidaa awgeed waxay ka garowday oo garwaaqsatay xeebaha gobolka Awdal dad aan gadabuursahayn inaan lagala xajoon karin, loona gacan dhaafi karin. Haddii iyagoo ay rabaan ay tahay haa, waa haa, haddii ay maya tahayna waa maya. Arrintaasaa meel laysla dhigay, hoosta laga xariiqay, albaabka SNM oo laga soo xidhay. Miyaad aragteen iyagoo dib arrintaa uga hadlaya SNM oo kiiskaa dib usoo hadal qaadaya? Miyaad aragteen? Waa maya. Albaabka waa lasoo awday, waana hawl dhammaatay. Dadka Soomaaliyeed dareen Soomaalinimo way muujiyeen, way dadaaleen. Dowladda Soomaaliya may dadaal yaraysan, waa tii dowladda Etoobiya kala xaajootay ee arrintaa ka hadashay, soo faragelisay. Labadoodu way mahadsan yihiin, laakiin 99% annaga way dadka diiday, annagoo gadabuursiya ayay arrintaa baajinay. Sababtuna waxa weeye maanta dowladda Soomaaliya dhulka Soomaaliyeed oo dhan ma wada joogto. Simple. Haddii marka annagu aanu rabi lahayn, way fududaan lahayd, easy bay ahaan lahayd, heshiiskaasina wuu dhici lahaa amareeba mooyaane. Wax simple oo fudud buu ahaan lahaa, laakiin waa annaga dadka diiday. Su-aashu haddaba waxay tahay, SNM xeebaha iyaga Etoobiya u dhuumatay oo ay rabtay inay ka iibisaba, la dhaxal wareejisaba, dowladda intaa laga Etoobiya ay doonaysa inay keento oo meesha aan dib loo arag, taasay rabeen. Dadkii arrintaa rabay Etoobiya u dhuuntay, ma idinla tahay markaa inay buug diidan yihiin lagu soo bandhigo? Ma diidana, way jeclaan lahaayeen, laakiin waanay karaynin. Markii annaga meel lalaga dhaafo inaanay jirin ay ogaadeen, ayay ku meeraysanayeen abni baanu suganaa iyo waxaan arrimo noocaasay ku meeraysanayeen. Waxba kama jiraan. Dagaalkan waxa weeye in buuggan meesha lagu soo bandhigo waa phase two-gii weeye. Dagaalkii koowaad ee xeebaha ay kusoo qaadaan wuxuu ahaa kii waxa dowladda Etoobiya ay kusoo hogaaminayeen buuqa. Buuq kasta dhulkayaga iyo taladayada way jeclaan lahayn inay ku furaan. Iyagaa waxaan ka shaqaynayey in waxa weeye xeebtan dad kale ay ku shaabadeen, iyagaa ka shaqaynayay, maanta ka shaqaynaya, berri ka shaqaynaya. Waxa weeye waxaanu leenahay Ciise awl waxba iskumaanaan hayn annagu. Ciisow, dadkan iyana dabka idigu soo gurin. Etoobiya damceen inay keenaan, halkay mareen waad ogtihiin. Dadka nooca iyo qadiyadoodu heerkaa ay ka gaadhsiisan tahay baanu nahay. Marka waxa weeye iyayna dadkaas idin soo lugoynin. SNM waa shadaadiin, waxa dhulkaygana iyagaa duulaan ku ah, waxaana iyagaa meel walba ka riday, haddana arrinta ka shaqaynaya kana shaqayn doona. Annaguse dowlad nooma aha, waa inaad ogaataan. Runtii annaga dowlad nooma aha. Waxay meeshan ku joogaan waa afar oday oo hadda sii leegleeganaya oo maalin walba markay wax dhacaan iyaga lasoo diro oo lagu dhaha dadka la hadla, laakiin annaga intay dadkayga u yimaadaan waxba nooma yeedhin karaan. Markhaataanaad ka tihiin, markhaataad ka tihiin. Yaan dabka laydigu gurin, yaan laydin soo lugaynin. Ha Jabuuti baan anagu Ciisaa wada degannahay, wax dhiba oon isu qabnaana ma jiro. Marka yaan dadkan la waalin. Ee sanamna waxba inaafka ciidda marsan, hawshan iyagaa ka shaqaynayay, horena uga shaqaynayay, haddana ku lug leh, laakiin annaga dowlad nooma aha.
Afartaa oday iyo waxa ay wasiirada ku sheegaan bay soo diraan markay xaalad timaadaba. Kuwaasba dadka la hadhadlo oo barbarya. Dowlad nooma aha. Waxay yeedhiyaanna ma qormo. Ha, ma qormo waxay yeedhiyaan, annaga nooma qorma, dowlad nooma aha. Inaad taa garataan. Xukuumaddan aad baryaysaan aad leedihiin noo qabta iyo waxaas, wallahi annaga noo waxba nooma yeedhin karaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa salaadiinta halkan fariin uga diraya. Salaadiinta la leeyahay talada iyaga hayo, iyaga midida daabkeeda hayo, waxa goynaya, waxa ma goynaysaan. Hal qodob baa laydinka fadhiya, waa no bis. Haddaad waxa maya wax ka duwan haddaad la timaadaan, Hargeysaad joogaysiin. Hargeysa ayaa kaam laydinka furay ayaad joogaysaan. Waa inaad taa garataan. Waxaana maya ahayn lama iman kartaan. Simple as that. Sheekooyin kale iyo waxaas waxba waxaas ma shaqaynayso. Waa dadku waxay rabaan, maya waa maya. Wabilaahi towfiiq. Yaynaan isku habsaamin ilmaha riyaa, yaynaan isku habsaamin. Waad salaamaya.